Halkani waa magaalada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaaladu waa cidlo oo ma jirto wax shacab ah oo hadda ku sugan gudaheeda. Waxaase bartamaha magaalada iyo dhammaan waddooyinka laga soo galo buux dhaafiyey ciidanka xoogga dalka oo ay weheliyaan tiro ka mida macawiisleyda qaybta ka ah gulufka lagu xoreeyey magaalada. Toddobaadyo ka hor halkan waxaa ka talinaya Al-Shabaab, balse dagaalkii lagula wareegay magaalada ayaa sababay in dhammaan dadkii shacabka ahaa ay ka qaxaan colaadda, magaaladuna ay noqoto mid haawanaysa. Masaajid Cali Gaduud oo ahayd xarun muhiim u ah isku xidhka gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayaa waxaa ku noolaa dad fara badan, waxaana muddo dheer maamulayay Al-Shabaab. Waxaase nasiib wanaag magaaladu ay ka mid noqotay maalmo ka hor deegaanada ku xoroobay kacdoonka shacbiga ah ee ka socda gobollo ka mid ah dalka. Dadkii magaalada ku sugnaa ayaa la sheegay inay u kala qaybsameen laba jiho. Kuwoodii xiriirka la lahaa ama ka mid ahaa qoysaska maleeshiyaadka waxaa la tilmaamay inay u jihaysteen dhinaca degmada Aadan Yabaal oo maleeshiyaadku ay fariisin ku leeyihiin, halka shacabkii aan cilaaqaadka la lahayn argagixisada la xaqiijiyey inay u baxsadeen tuulooyin ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo aan ka mid ahayn meelaha hadda aanay ka jirin dhiilada dagaal. Shaki kuma jiro in shacabka magaaladu ay la dhibtoonayeen duruufaha ay badeen argagixisada oo ka hor istaagay wax waliba oo horumar lagu tilmaami karay. Fursad kasta oo nolosha muhiim u ah ayay u diideen shacabkii ku hoos noolaa. Adeegyo caafimaad iyo waxbarasho kama jirin magaalada, sida ay xaqiijiyeen saraakiishii horkacayay howlgalka loogu xoreeyey Al-Shabaab. Raadad muujinaya tacadiyada ay argagixisadu kula kici jireen shacabka ayaa loogu tegay Masaajid Cali Gaduud. Wax waliba oo xumaan iyo gaboodfallo ah ayaa ka jira deegaanka. Hase yeeshee muddo dheer kadib gacanta dowladda ayaa lagu soo celiyey Masaajid Cali Gaduud. Masaajidii ku yaallay magaalada ayay Al-Shabaab u beddeleen goobo ganacsi, taas oo muujisay sida argagixisadu ay ugu been sheegeen diinta Islaamka. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo tegay Masaajid Cali Gaduud waxa uu ku baaqay in shacabku ay dib ugu soo laabtaan magaalada maadaama aanay hadda jirin dhibaatadii Al-Shabaab. Inkastoo deegaankan la xoreeyey, haddana waxaa muuqatay inuu u baahan yahay dhammaan adeegyadii aasaasiga u ahaa nolosha bini'aadamka. Sidaas oo kalena dowladdu ay damaanad qaaddo amniga dadka shacabka ah ee muddada dheer tacdiyada la kulmayay. Gobolka Shabeellaha Dhexe oo deegaano ka mida muddo dheer ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab waxa uu ka mid yahay meelaha ay ka muuqdaan dhibaatadii ay badeen argagixisada, waxaana guud ahaan gobolka marka laga reebo deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya ka jira duruufo nololeed oo aan la qiyaasi karin.